Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baah meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idin haynay. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan hadduu baraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iscasishay iyadoo eedeyn culus loo jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliyan isboortigooda waxaa dib u dhigay dad ayaa siyaasadeeyey, isboortigana siyaasad ma laha.
Bahda ciyaaraha iyo isboortiska oo si weyn uga hor yimid isqabqabsiga iyo doorashooyinka isbarbar socda ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarrena waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda dalka. Qodobadaasi wixii kusoo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iscasishay iyadoo eedeyn culus loo jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa qaada dhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xubin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilkii ka tegey iyadoo ay soo baxayaan eedo culus oo la xidhiidha ku-tagrifal awoodeed oo ka jira wasaaradda uu ka tirsanaa mas-uulka shaaciyey warqadda iscasilaadiisa. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, wasiiru doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo saaray warqad iscasilaad ah oo uu kaga tegay xilka wasiiru doolaha. Iscasilaadda xildhibaan Cananuug ayaa bannaanka usoo saartay eedo culus oo loo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sababaha uu xilka kaga tegey waxa uu ku sheegay xildhibaan Maxamed Cali Cumar inuu qaadan waayey xadgudub uu sheegay inuu ka jiro wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, damiirkiisina uu siin waayey in uu sidaa kaga sii mid ahaado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Warqadda iscasilaadda wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ku taariikheysan 22-ka bishan Februari ayaa lagu faahfaahiyey sababaha xilka tegista, iyadoona warqadda lagu caddeeyey eedo dusha looga tuuray wasiirka wasaaradda. Sidoo kalena waxaa warqadda lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ogyahay waxa ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ujeedo iscasilaad. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan xilka wasaaradda la wareegnay waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeynayay ku-tagrifal awoodeed iyo baalmaris sharci. Cabashadaas in laga waantoobo allana looga boqo mas-uuliyadda ummadda loo hayo, waxaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada kala fadhiistay wax ka badan 10 jeer. Sidoo kale mudane ra-iisul wasaare, waxaan si joogto ah kugu soo gudbin jiray cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba markaan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanaya ay u ceyrisay xilkana uga qaaday si aan sharciga dalka waafaqsaneen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada, si ay ugu bedelato buu yidhi dad aan ku habbooneen laguna soo xushay dana gaar ah. Sidoo kale warqadan ka soo baxday xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug ee eedeynta loogu jeedinayo wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiya adeega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo haysta ruqsad sharci ah oo soo maray habraaca sharciyeed ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan, sidoo kale tabashooyinka soo noqday ee wasaaradda dhexdeeda. Wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug waxa uu yidhi: laga bilaabo maanta waxaan halkan ku caddeynayaa in aan iska casilay xilka wasiiru doolaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Iscasilaadan xubin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxaa barbar socda eedo culus oo iminka bannaanka usoo saaray xaaladda ama sida ay ku shaqeyso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bahda ciyaaraha isboortiska oo si weyn uga hor yimid isqabqabsiga iyo doorashooyinka isbarbar socda ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa eegaya Anas Maxamed Soomane.
Soomaaliyan isboortigooda waxaa dib u dhigay dad ayaa siyaasadeeyey, isboortigana siyaasad ma laha.
Waxaas in la siyaasaday aada ugu soo horjeedaa, mana aqbaleyno mana ogolaanayno. Labada meel laga soo tartamay, labada meel la doordoorasho anaga ma aaminsani, wax ka jiro ma lahan, ma fahamtay?
Markii isboorti markii la yidhaahdo iyo qabiil ma isqaadi karaan, ma marka In la isla gaaro ama laba tartan iyo shalay laba doorashaa dhacda iyo.
Muddo bilooyina waxaa soo jiitamayay isqabqabsi dhanka doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shalay waxa ay martigelisay kana dhacay laba doorasho oo lagu kala doortay laba madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen oo yeelanayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda midda xaqiiqda ah ama sida rasmiga u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya madaxweynahooda. Laba hotel oo ku yaalla Muqdisho ayayna shalay doorashooyinkaasi kala dhaceen. Haddaba baaweynta isboortiga ee magaalada Muqdisho sidee u arkaan labadii doorasho ee shalay ka kala dhacday hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho ee lagu doortay hogaamiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya? Maxayse ka yidhaahdeen in xilligan la qabiileeyo isboortiga Soomaaliya? Waxyaabaha ugu weyn ee xilligan dib u dhigay isboortiga dalka waxaa lagu sheegaa inay tahay in xilligan la siyaasadeeyo isboortiga Soomaaliya.
Isboortiga siyaasad ma ahan. Isboortiga waxaa ka mamnuuc ah wax la dhahayo siyaasad inuu ku milmo. Waxaa waaye isdhexgalka bulshada waaye. Marka waxaan leeyahay dadka isboortiga siyaasadaynayo, anaga isboortiga eel isboortigaan nahay, waxaan ku soo kacnaa ayaan ku soconnaa isboortiga. Isboortiga dadka ma fahamsano. Isboortiga micnihiisa waxaa waaye enjoy. Qofka markuu isboorti yahay, waxa la dhahayo stress iyo wuxuu iskaga bixiyaa problemka, laakiin waxay ka dhigaya isboortiga siyaasad. Marka waxaan leeyahay dadka isboortiga siyaasadda ka dhigayo ha naga dhaafaan. Annaga waxaan rabnaa isboortiga qof hore u wadaayo, qof hore u soconaayo. Annaga ma rabna isboortiga in la siyaasadeeyo. Soomaaliya horta shalay doorashadii shalay oo Hotel Elite ka dhacday waxaa joogay goobjoog ahay Sakafa iyo Kafa. Waxaa waaye sadar muuqdo su'aal ka dhan, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Soomaaliyana isboortigooda waxaa dib u dhigay dad ayaa siyaasadeeyey. Isboortigana siyaasad ma lahan. Hore ha loo socdo, siyaasadda ha nagala dhaafo, please and please and please. Dadka isboortiga lugoynayo waxaan leeyahay ha lugoynina. Maxaa dhacde? Waa hobbigeenna.
Wallaahi horta waxyaala cajaa'ib waaye. Soomaaliya waxaa la arki jiray maamul goboleeda la isku haystaa, waxaa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa, laakiin isboortiga wuxuu ahaa wax keliya oo mid laga ahaa oo bulshada isku soo xiraya. Soomaaliya maanta waxay gaartayba inay dhahdo laba doorasho, laba madaxweyne, laba madaxweyne ku xigeen. Marka waxaa haddaan waxaan arkaynaa yodidiilo iyo isbeddel yar oo dhalinyarada inay koob soo qaaday. Markaan isboortiga Soomaaliya taageer aan u jeesanay oo aan taageernay, waana waxaan bilaabay inaan gata fanaanooyinka LLB Janya iyo kuwaasaa inaa iibsada bilaabeen. Laakiin hadday saar dhacdo, goorma annaga isboortiga waddanka aan ujeesanayna una jeesanayna? War meeshaan ma ahan in adeerke iyo 4.5 kii inta la hageelin. Waa idin baryaa caalamka madow iyo caddaan waayo. Faransiis maanta waxaa aragtaan dad kala duwan inay koobka final ay umaadeen. Marka Soomaaliyay, kubadda xataa haddii beriso idinka gale dee farsameeye, ma ahan inaa aa ka dhigtaan meeshaan subicii reer hebel lagu geli jiray. Meeshaan waa meel qaran oo ummaddaneeti bulshada, waa xarunta bulshada, la laf dhowrta bulshada. Siyaasad ma gasho, reer reer ma galo.
Horta meeshay wax ka qaldanaayeen waxay ahayd, maxay ahayd, qaabka oo Koongareeska waa tii lagu ballamo guddi doorasho la sameeyey. Meesha wax ka qaldameen waa khilaafka guddiga kasoo dhex baxay dhexdiisa waaye, laakiin ultimo waxay kusoo dhammaatay in oo guddigii oo toddoba xubnooda lix ka mid a ay shalay joogeen doorashada lagu doortay Cali Shiino. Marka khilaafna mar walba u imaado waxaa loo noqonaa beesha tirada badana ala raaca sida sharciga ah oo doorashaba haddaa maqashid waxaa sax noqonayso dhinaca loo badan yahay. Sida hadda saxaafadda aan ka aragnay iyo baraha bulshada iyo waxaa lasoo bandhigay.
Wallahi isqabsiga horta waxaa waaye iyaga waxay dhigteen, moogtahay, ajantooyinka dhigteen, moogtahay, ajantooyinkii hore oo Cabdiqani lagu doori jiray, maaragtay, iyaga dastuurkaasaa u yaalay, dastuurkii oo la raacay le waaye, dastuurkii hore oo la raacay, maaragtay, inta ninkan lagu doortay wax oo maaragtay oo dhaliil wax oo mugdi mugdi ku jira male. Waxaa waaye maaragtay si xaq oo cadaalad loo soo doortay.
Laba doorashaa dhacday shalay.
Oga.
Isboort ahaan maxaa ka qabtaa?
Wallahi laba doorasho waxaa waaye waxaa Soomaaliya isqabsigooda aad u badan yahay, moogtahay. Waxaa fiican maaragtay in maaragtay lis xaliyaa loo baahan yahay. Isboortiga xalisa kuma jiro. Waxaa waaye way caddaha intaan wasiira ka soo qayb galeen, waxaa ka soo qayb galeen xildhibaanyaal ka soo qayb galeen. Doorashan Calishina oo qabtay aad aad u caddahay.
Wallaahi run ahaantii annaga maqal ahaan waa maqalnay in ay doorasho ay dhacday, laakiin heerkaas in la isla gaaro maba filayninba, ma garatay? Annaga isboortigan waxaan ka soo qaadnay meel Ilaahay uu og yahay. Waxaan ka bilaabnay waagii dadku markay kala tageen oo qahii wixii ka dambeeyey oo Green Line-ka dadkii shaqeeyey oo bilaabay Oo maaragta ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa already. Marka maanta runtii waa ka xumahay in laba doorasho la yidhaahdo.
Wax wanaagsan maa saa dareemi kartid in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo midaysnaa in hadda uu kala qaybsan yahay, laba qaybna uu kala jaban yahay, labada meelna laba nin oo rugcadaa lagu kala doortay. Haddana saas taa waxaa ila wanaagsan inay hoos wax walba loo xaliyo oo dib loo hagaajiyo oo hal maamul oo midaysan la soo saaro si jiilka Soomaaliyeed kubadda cagta loo badbaadiyo. Hadda saa ogtihiin, waxaa waaye waxaan kusoo guulaysanay koob under 17-ka. Marka ififaalo fiican aan lahayn, marka inay rajada hoos u dhacdahay waxaa waaye wax aad u wanaagsan maaha dhagaha shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan wax noocaas oo kaleeta. Siyaasadda sportiska meeluu shaqo ugu leeyahay ma lahan. Dabcan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda sportiska.
Runtii sportiska ma aha qabiil, ma aha sportiska ma aha qol la soo xoreysanaya, ma aha sportiga, ma aha macnaha beele, ma aha sportiga. Waxa waaye waa calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Isboortiga intan sano ayaa lasoo waday. Anoo ku hadlaayo macnaha ninba waxba hebad uu leeyahay, macnaha wiish ninka la dhahay isboortiga waa soo waday, macnaha judubana uu bixiyey, macnaha naf iyo maala u horeen. Waa dad macnaha weligood macnaha oo macnaha sanji ab ulahaayeen. Marka isboorti haddii macnaha hadda loo dhiibo qofaa macnaha aqoontiis garanayn loo dhiibo, macnaha isboortigaas macnaha horumar ma gaarayo.
Ma jeclaysan wax lagu farxana maaha. Isboorti in laba meel lagu kala qabto ma aha. Cayaartii cayaar ka dhigeen, taana ma la dhihi karo in la siyaasadeeyo, la qabyaaladeeyo. Isboortiga waa ka fiican yahay, wax ka weyn waa.
Isboortiga meesha laga soo qaaday maanta meesha marow.
Meeshii aan ka soo qaadno isboortiga laga soo qaaday markii ay ahayd 90-meeyada dagaalada dhaceen kadib iyo maanta heerka aan gaadhayno, 17 jirada meesha ay gaarsiiyeen iyo meesha dib lagu ceshoohayo, waa waxaa udhexeeya, waxaa difference u dhexeeya.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Shirkan oo xubnaha golaha wasiirada ay isugu yimaadeen Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta qaatay kulankooda toddobaadlaha ahaa ee Khamiistii la qabto. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay warbixinada dhanka amniga iyo difaaca oo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga golaha wasiirada warbixin ay ka siiyeen howlgallada ka socda dalka, deegaanadii ugu dambeeyey ee la qabtay, iyadoo golahu uu ka tacsiyadeeyey baa la yidhi dadkii ku dhintay weerarkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada ee sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay saraakiisha amniga iyo difaaca warbixinta ay soo bandhigeen ay ku sheegeen in meelo badan lagu jebiyey Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladii ugu dambeeyey hub ay kusoo furteen. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada maanta waxaa warbixin looga dhageystay guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha golihiisa wasiirada waxay dhageysteen howlaha gurmadka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed halka ay marayaan ee lagu gurmanayo walaalaha dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu la wadaagay xubnaha golaha wasiirada barnaamijyada xasilinta deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab, isticmaalka nidaamka guud ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah, barnaamijka deyn cafinta iyo weliba xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xayran xabsiyada ku yaala dalka Nigeria. Kulanka ayaa si guud maanta looga warbixin qaatay arrimaha amniga, gaashaandhigga iyo weliba arrimaha guud ee xaaladda dalka. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta bilaabay habraaca doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay habraaca doorashada kursiga Hoob 86. Jadwal ka soo baxay guddiga ku-meel gaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa lagu shaaciyay habraaca doorashada kursiga Hoob 86 ee natiijadiisii hore looga baabi'iyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa jadwalka soo baxay wuxuu kusoo bandhigay shaxda doorashada, iyadoo deegaan doorashada kursiga oo ahayd Beledweyne laga soo wareejiyay loona soo wareejiyay magaalada Muqdisho.
Habraaca doorashada ee soo baxay ayaana u qoran sidan: 23-ka bisha labaad 2023 oo ku beegan maanta. 1, diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiga xulista ergada. 2, qabashada araajiyada diiwaangelinta iyo hubinta dhamaystirka shuruudaha musharaxnimo. 24-ka bisha labaad 2023 oo ku beegan maalinimada berine, soo gudbinta ergada, hubinta diiwaangelinta iyo tababarka ergada. 25-ka bisha labaad 2023 ayaa la qabanayaa doorashada kursiga Hoob 86. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay, dhanka kaamarada ee farsamada waa Injineer Ilyas. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.